Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo kaashanaysa hay-adda DRC ayaa maanta qabatay kulan wacyigelina oo ku saabsan ilaalinta deegaanka, kaas oo ay kasoo qayb galeen bulshooyinka kala duwan ee degmooyinka Balligubadle, Salaxley iyo tuulada Qoolca. Kulankan oo ahaa mid kor loogu qaadayo fahamka bulshada ilaalinta deegaanka iyo ka hortaga isbeddelka cimilada ayaa waxaa ujeedadiisa guud halkaasi kasoo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cali Mahdi, isagoo bulshada ku boori in ay kaalintooda muuqata ka qaataan ilaalinta dhir, joojiyaan gubista dhuxusha.
Maanta kulankeena wuxuu daaran yahay horta in bulshada la wacyigeliyo oo la fahansiiyo siday deegaanka u ilaalin lahaayeen. Adduunyada waxaa ka jirta isbeddel cimilada, cimiladu way isbedelaysaa. Dadka intii waaweyneyd dee waxay soo gaareen waqtiyo uu roobku aada u badnaa, dhirtu aada u badnayd, xooluhu aada u badnaayeen. Maanta markaad eegto, roob yari iyo daaq la'aan, intaasba waxay dhaleen xoolo yari bay dhaleen. Xooluhu waa nolosha keliya aynu inagu Soomaali ahaan leenahay, kuwiina waxaad moodaa inaynaan daryeelin. Markaa maanta miitinkeenani ama kulankeenu wuxuu daaran yahay ooba sidii loo fahmi lahaa oo u ogaan lahaydeen dhibaatada ku haysaan deegaanka iyo sida aa u daryeeli kartaan deegaanka oo u ilaalin lahaydeen.
Sidoo kale waxa uu madashaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalix Maxamed Idriis, oo ah khabiire ku takhasusay arrimaha deegaanka. Waxaanu si gaar ah u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in bulshadu la gaadhsiiyo tababaro joogto ah oo ku saabsan maareynta deegaanka iyo ka hortaga nabadguurka.
Deegaan macnaheedu waa maxay? Waa ku noolow. Nolosheenuna maxay ku bayskicilsan tahay? Waa xoolo. Xoolihiina haddii deegaankii laga rawaxiyo waa mushkiladii. Agaasime, waa halkan aanu ka galnay howlo ah geedka gale waa cilaan waa dhirta keligii noolaan haysa barabnam kala haddaba soo baxo biyihii baahi jiray caanale baan heesay, waxaan heesay dameer qadiyaana heesay, waxaan helay gawaadhiya wadankii laamigu ka wada dhigaya, waddan biyihii raacaya, biyihina way dhaafayaan. Biyuhu waxay ku dhici jireen daaqoo baxa banka cawska waan ku gaban jiray, maantana waddan bay raacaan biyuhu, waa soo maaha.
Dhanka kale, isku duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi Hawd, Abukar Axmed Xaash, ayaa hoosta ka xariiqay in gobolka Hawd uu yahay mid si gaar ah ugu nugul isbeddelka cimilada, sidaa darteedna loo baahan yahay iskaashi buuxa oo dhex mara bulshada, dowladda iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka.
Lafdhabarta koowaad ee noloshu waa haweenweynaha, talabaadna waa deegaanka. Markaanu helno deegaan caafimaad qabana, waxaynu helaynaa dhammaan noloshii oo kaloo dhan. Waxaa number one inoo ah inaynu deegaankeenna ilaashano 100%.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.